Xilli uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa la soo saaray isbarbardhigga awoodaha labada wadan. Warbixin gaara waxay noo soo jeedinaya wariyaasheena Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cadow.
Waxaa sii xoogeysanaya xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo isku haysta deegaano ka mid ah xadka kala qaybiya labada wadan.
Waxaynu isbarbardhig kooban ku sameyn doonaa awoodaha militari, badda, cirka iyo dhulka ee wadamada Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya.
Mas'uuliyiinta labada wadan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay warbaahinta isku marinaya eedeymo iyo sidoo kale hadallo kulul.
Shabakada ka faalloota arrimaha militariga ee la yiraahdo Global Firepower ayaa sanadan waxay soo saartay liiska 35 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay qiimeyn ku sameysay awoodahooda dhinaca militariga. Dowladda Itoobiya waxay liiskani ka gashay kaalinta 60aad ee wadamada qiimeynta lagu sameeyay. Dowladda Itoobiya waxay liiskani ka gashay kaalinta 60aad ee wadamada ugu awooda badan marka la fiiriyo 35 wadan oo qiimeyn lagu sameeyay. Itoobiya waxay ka mid tahay lixda wadan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago wadamada kaalmaha ugu horeeya ku jira ee qaaraddan Afrika, isla markaana kala ah Masar oo gashay kaalinta koowaad, Algeria oo xiratay kaalinta labaad, South Africa oo gashay kaalinta saddexaad iyo Nigeria oo iyana xiratay kaalinta afraad, halka Morocco ay ku jirto kaalinta shanaad. Sida lagu xusay warbixinta uu diyaariyay wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Itoobiya waxaa lagu qiyaasay 108,386,391 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada wadanka Itoobiya waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhigmaysa 38.0% oo ka mid ah shacabka guud ee wadankaasi. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada wadanka Itoobiya. Sanad kasta tirada dadka ay da'doodu soo gaarto heerka ay ku biiri karaan ciidamada wadanka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 1,989,698 qof. Tirada ciidamada militariga wadanka Itoobiya ee hadda shaqeysa waxaa lagu qiyaasay 162,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Ma jirto ciidan keyd u ah wadanka Itoobiya.
Suudaan waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, liiskaas oo ay ku jiraan ilaa 35 dal. Sida lagu sheegay xogta Global Firepower, shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waxay gaaraysaa 45,561,556 qofood. Dadka awoodda u leh inay ciidamada militariga qaranka ay ku biiraan tiradoodu waxay gaaraysaa 24,174,625. Tiradaasi waxay u dhigantaa 53% oo ka mid ah shacabka guud, waxayna xogtani ay ka badan tahay kala bar. Taasi micnaheedu waa in dowladda Suudaan in ka badan kala bar ay geli karaan militariga waddankaasi. Dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaarsan inay ku biiraan ciidamada tiradoodu waxay gaaraysaa 15,454,480 qofood. Sanad weliba tirada shacabka Suudaan ee da'da militariga loogu biirin karo waxay gaaraysaa 1,205,449 qofood. Sanadkan 2021-ka, tirada ciidamada dalka Suudaan waxay gaarayaan 190,000 oo askari. 105,000 oo askari ayaana si toos ah u shaqo tegi kara, howlgal samayn kara. 85,000 oo askari ayaana kayd u ah militariga dalka Suudaan. 20,000 oo askari waa booliiska sida gaarka u tababaran.
Awoodaha ciidamada wadanka Itoobiya ee dhinaca cirka ayaa waxay noqonayaan in ay haystaan 24 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, 9 saanadaha u kala gudbiya ciidamada wadanka Itoobiya, 20 loogu talagalay tababarada, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fulin kara. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah.
Suudaan waxay leedahay 45 diyaaradood oo kuwa dagaalka. 38 ka mid ah diyaaradahaasi waxay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradoodna waxay qaadaan saanada militari, gaadiid ahaanna way u isticmaalaan ciidamada dalkaasi. 12 diyaaradood ayayna militariga dalka Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarada. Diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaan helikobtariska Suudaan waxay haystaan 73.43%. 12 diyaaradood ayayna militariga Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarka diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaan helikobtariska. Suudaan waxay haystaan 73.43 ka mid ah diyaaradahaasi, waana kuwa weerarada qaada.
Dowladda Itoobiya waxay haysataa 400 oo ah taangiyada dagaalka, sidoo kale waxa ay haysataa 114 oo ah gawaarida gaashaaman, 67 oo ah madaafiicda iskood isku haga, 650 madaafiicda la jiida ah, 183 qalabka lagu rido gantaalada.
Awoodda ciidanka dhulka ee dalka Suudaan. Militariga dalka Suudaan waxay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaarida gaashaamana iyo 10 gantaal oo nooca iskood isku haga ah.
Awoodda ciidamada badda ee waddanka Itoobiya. Itoobiya ma lahan awood dhinaca ciidamada badda ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanadlaha ee qiimeeya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo sidoo kale maraakiib toona.
Dhanka ciidamada badda ee dalka Suudaan waxay leedahay 18 markab oo 10 ka mid ah kormeer ay ku sameeyaan biyaha waddankaasi iyo sidoo kale xuduudaha badda ee uu la wadaago dalalka kale.
Juqraafi ahaan, baaxadda laba jibaaran ee waddanka Itoobiya waxa uu gaarayaa 1,104,300 oo kiiloomitir. Itoobiya ma lahan dhul ku teedsan xeeb. Xuduudaha ay wadamada kale la wadaagto waa 5,925 kiiloomitir. Marin biyoodka biyaha ee la isticmaali karo ee waddanka Itoobiya waa 104,300 oo kiiloomitir.
Juqraafi ahaan, Suudaan dhulka ay leedahay waxay gaarayaan 1,861,484 kiiloomitir. Xeebta Suudaan dhererkeedu waxa uu gaarayaa 853 kiiloomitir. Xuduudda ay dalalka deriska ay la wadaagto waxay gaarayaan 6,819 kiiloomitir. Marin-biyoodka la isticmaali karo ee Suudaan ay leedahay waxay gaaraysaa 1,723 kiiloomitir.